Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, mar kale aad baan salaamaya. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii QuickBook inoo socday iyo casharkii saddexaad. Casharkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, kooraskan horta dhowr qaybood baan u qaybin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Qaybta koowaad waxa weeyaan inaynu isla fahanno barnaamijkan iyo sida u shaqeynaya guud ahaan, yani environmentiga inoo muuqanaya badhamadan inaan isla aragno mid walba wuxuu qabanayo. Qaybta labaadna waxaan ku eegi doonaa inaan iswaafajino meheradii kuu shaqaynaysay ama 5 sano ama 10 sano shaqaynaysay. Dad baa deyn ku lahayd, qaar baa deyn kugu lahaa, lacag baa khasnada kugu taala, shaqaa socotay. Tii iyo barnaamijka inaan iswaafajino waa mawduuc gaara oo aan ku bari doono haddii Lahaydno. Waxaa ku xigi doona markaa inaan ku baro qaybta kale ku sii xigta, waxay noqon doontaa inaan ku baro in aan markaa shaqadii caadiga markaa bilaabato QuickBookaagii iyo meheradaadii oo iswaafajisan oo isleeg, in markaa alaabta caadiga aad dalbatid dalabkii cusbaa la geliyo, deyntii la bixiyo, kharashaadkii mushaaraadkii la bixiyo, iibkii dhaco. Taasna waan ku xijin doonaa insha Allah. Waxaan markaa ku gabagabayn doonaa haddii Lahaydno wixii xaal xaal ah iyo wixii conclusion ayaa inoo dameyna. Intaas wadda ayaan mari doonaa. Marka qaybtan hadda casharkan wuxuu hordhac u yahay casharo dhowr oo taxana oo noqon doona inaan si guud barnaamijkan softwareka soo shaqeynayo aan isla fahno intaan xisaab iyo shirkadaadii intaan la gaarin. Waa hagaag. Mawduuca casharkeena waxaan ku ogi doonaa haddii Lahaydmo arrimaha security-ga ayaan dul soconay. Waxaan ku yidhi security-ga adiga mas'uuliyadda ama doorka ku saaran waxa weeyaan email addresskaaga iyo passwordkaaga inaad ilaashatid. Shaqada aad leedahay waa intaas. Wixii kale security-ga QuickBook ayaa laga yaqaanaa oo bishii lacag kaaga qaadanaysa, halkaas u yaallaa. Waa hagaag. Waxayna leeyihiin email iyo meel chat oo live ah oo lagala hadlo oo aan casharada dambe kugu tusi doono haddii Lahaydmo, si haddii cillad timaado aad markiiba ula xidhiidhid oo cilladda ay kugu xalliyaan. Waaya, casharka waxaan ku eegi doonaa markaa saddexaad sign in iyo sign out. Oo maxay sign in, sign out? Waa taqaanaa, wax kala maaha. Facebookkaaga wuxuu leeyahay meel aad ka xidhid iyo meel aad ka furatid. Messengeradaada waa la mid. Oo markaan computer fadhiisanayo waa inaan dee log in sameeyaa oo email address password geliya saan xogtaydii u helo. Gmailkaagu waa la mid. Haddii ka hor meel public ah aad isticmaashid, computer public yaalla meel dad badan joogaan isticmaashid oo computerka dhowr qof isticmaalayaan, emailkaaga aad furatay, dee caqli aad bale ma ku aamini kartaa isagoo furan inaad ka tagtid? Maya, emailkaaga waad xidhan. Haddii kale xogi email kugu jiran waa lagula akhrisan, emailkaaga si doon laga heli karaya. Saa darteed emailkaaga waa inaad sign out tiraada, xidhataa. Markaad meel fadhiisan waa inaad sign tiraada. Tanna waa sidoo kale oo kani waa website, wax kale maana muu soo kor. QuickBook online-ku waa website like Facebookkaaga xasuuso, Gmailkaaga xasuuso, wixii la isticmaalo online la isticmaalo dhan xasuuso, saasoo kale weeyaan. Waxaaga marka waa inaad ilaashataa. Haddaba xaggee baan sign out ka xidhaya, xaggee baana ka furaya? Waa su'aal laga yaaba maskaxdaada inay ku soo dhacayso. Laba screenshot baan book kugu qoray. Halkaa empty ku qorantay koonaha midigta, garaangartaas meesha taallo ayaa laga xidhaa, preferencegaas koonihiisaas. Sign inna website-kooda ayaa la galaa, waa easy. Aan haddaba kutusoo kutaabsiiyo labada baraad kale aan kutuso. Markii website-kaagii ama shirkadaadii saa database-kaaga shirkadaadi u furan tahay, xogtaadi saa u taallo oo rabta inaad ka baxdid oo xidhatid, koonahaas weeye meeshaan ku sawiraya. Hadda aniga M baa ku qoran, waxaan filayaa Mohamed Jaamac Sahal baa akoonkan sameeyey, saa darteed MT ayuu tusaya. Haddii adiga magacaagu yahay Faatuma Axmed, waxaa laga yaabaa in halkaas F ay ku noqoto. Aad tiraa waa maxay, maxay ma u noqotay? Waa sida Gmailko kale. Halkaasaan click siinaya, riixaya simply koonahaas, dabeedna waxaa soo baxaya akoonkan magacaan ku furay markii full information gelinayay iyo email address tijaabo ah sar 4000 email jira maaha oo aan anu ku sameeyey example ahaan ayaa aduu emailkaaga saxda ah ayaa ka muuqan doona. Sidoo kale markaa sign out umaad ku dhufanaysaa markaad xidhanaysid. Sign out ayaad ku dhufanaysaa markaad xidhaysid. Waa intaas oo keliya. Akoonkaaga waa furan yahay, waa iskaga tegi karaa computerka, ciddii doonta ha isticmaasho, waxayga way xidhan. Haddii aan furayo maxaan samaynaya? Halkan hadda wuu sallaxaya, login baan ku dhufan, laakiin waan kuusoo bilaabaya sidii caadiga cashirka hore aan kuu tusay. Browserka xagga sare waxaan ku qorayaa website-kooda quickbooks.intuit.com ama Google-ka ayaad ku qoraysaa QuickBook Online. Markuu soo baxna login baad ku dhufanaysaa, waa easy. Marka website-kooda saa ugu dhufto, meeshii aad taqaanay bannaankii baa soo baxaysaa aad horey u taqaanay. Ma furniture bay iibsanaysaa, companyga cusbaa wixii aan ku tusayay bilowgii ayaad arkaysaa. Dabeedna anu marka waxaan leeyahay account waan leeyahay, account cusub samaysan maaye, sign in ayaan ku dhufanaya. Markaan sign in ku soo dhuftay wuxuu ii keenay daaqadan arkaysid. Keliya wuxuu weydiinayaa maxay? Email addresskaaga geli or user ID. User ID company ku sii dib baan ka arki doonaa haddii lahaydno. Waaya, marka Email addresskaagii ayaad gelinaysaa. Xitaa phonekaaga haddaad emailka garan, phonekaaga waa lagu ogol inaad gelisid ood ku furatid, oo option kuu furan phonekaaga laftigiisu. Laakiin emailkaaga si fudud emailkii haddeer aad samaysatay, aad ku samaysatay geli, dabeedna sign in ku dhufo. Waa intaa keliya. Daqiiqadahan kuu yaraynaya. Email un baan gelin, password baan gelin, sign in baan oran, accountku isku furaya. Waa intaas. Waxaan rajaynayaa marka emailkaaga markaad gelisid, aad sign in ku dhufatay, password weydiiye, aad soo gelisay, daaqadan oo kale laga yaabaa inuu kuu keeno, ama waxaa dhici karta inuu toos u gudbo homekii ama dashboardkii website-kaaga inuu geeyana, waa wax dhici kara usan kuu keeninba. Daaqadda hadday kugu timaado, looks a good waad isaga dhufan kartaa, oo ah wax walba si fiican bay u muuqdaan, iyo skip for now, iyo haddeer iskaga gudub. Waad ku dhufan skip for now baan oran karaa, iskaga gudub baan oran karaa haddeerto. Soo jeed. Dabeedna wuu wareegayaa, home pagekeygii ayaa caadi isu furi doonaa ama dashboardkii ayaa caadi isu furaya. Wakaas. Waxaan filayaa markaa casharkaasina ardayo inaad si fiican u fahantay oo aad iga daba samayn karaysa ayaan rajaynaya. Haddaan ardayda ka mid ahayn, waan ku celinaya insha Allah, is soo diiwaangeli, telefonkaas nagala soo xiriir si aad shahaadooyinkan u qaadatid, imtixaankan u gashid, aqoontaadana aad u horumarisid. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Ballankiina waxbarto shaqaysta waarmaysa warkaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.